Koonfur Galbeed sidoo kale waxaa musharax u ah Abu Mansuur.
Sax.
Sidee u aragtaa musharaxnimada Abu Mansuur?
Runtii haddee Abu Mansuur haddii ay uu kasoo biiray, uu tanasulay oo argagixisadii uu ka yimiday ee uu dowladdii soo dhaweysay, caalamkuna ay ka qaadeen mataqaanaa dembigii ay ku heesteen, ay yidhaahdeen annaga ma haysano, Soomaalidii dowladdiina ay soo dhaweysay. Waxaa ii muuqata marka hadda hab looga reebi karo oo markaas mataqaanaa sharcihoo oo Soomaaliyeed oo dhahaya isma sharixi kariyo, sharcigaas anigu ma hayo. Marka runtii marka haddii uu tartamo oo uu ku guuleysto, waxaan u arkaa markaas inay mataqaanaa ay tahay mid uu markaasi xaq u leeyahay inuu hadduu codka dadka helo. Marka runtii hadde waxayna lamid tahay oo ay daba socotaa markii horeba dowladdani waxay aheeday, waa ogtahay, maxaakiimtii uu kamid ahaa oo isagu uu markii dambe Shabaab ku hiray, waa tii sidaan oo kale doorashada loogu soo dhaweeyey oo markaas mataqaanaa la yidhi welcome. Marka welcome tii oo sii socota Aan aniga u arkaa.
ayaa u aragtaa. Laakiin qof Shabaab ka soo baxay oo muddo kusoo jiray in madaxweyne laga dhigo, sida kula muuqata?
Hadee dadka Soomaalida dad oo taariikh ku xisaabtama ma aha.
Hay.
Maxaa shala dhacay, maxaa maanta suurtagala, biritase maxaa mustaqbala? Dadku waxaad arki laheeday haddii ay saas u xisaabtamayaan, shalay wixii la qabtay ayay dadka iyo maanta waxa la jooga waxbay kala abaal mari lahaayeen. Dadku waa dad caatifiya, qabaa'ile oo markaas aan weli bislaan. Marka waxay ay qofka u taageeri karaan qaab qabiil ay u taageeri karaan, iyagoo ishilmaansiinaya wixii hore oo dhan, iyagoo ishilmaansiinaya ayay waxay ku leeyihiin annaga qofkan annagownaya ya mabaadii iyo abaalmarino waa ku yar yihiin. Marka sidaa darteed maadaama lagu jiro marka habgeedi socod oo weli dadkii lagu daandihinayo, ilaan dadka gacanta in laga qabto waayo mar horey dawladu dhala laheed haddii Soomaalidu ay ku xisaabtamayso maxaa muxuu hebel mudan yahay haddii ay dhehayso, mar hore dawladda la gaari lahaa. Laakiin mar walba waxay ku hadlee yoomiye waaye, yoomiye maanta maxaa yaala ay ku shaqaysaa. Waajibka marka oo meesha yaalla wuxuu yahay marka dadkaas in la bisleeyo oo ay mustaqbalka wax fahmaan oo la daandihiyo oo iyagii gacanta laga qabto oo la bara mabaadii waxay tahay, wuxuu dadka uu mudeysto abaalmarintiisu maxay tahay, waxaasoo dhan hadda kadib in la bara waa ma u bisla. Marka iyagii marka waxaad arkaysaa marka iyaga oo haddaba Mukhtaar iyagoo u banaan baxa soomaad arag ya Mukhtaar waa u banaan baxeen soo maaha?
Si fiican.
Dadkaasaa marka adiga maamulid kaa raba ya maamulidda uu kaa rabyana wuxuu yahay inaad adigu dhahdo waxa aad rabto sanduuqa aano madala meel ka sokaysa haddaad ku celiso niyad xumo ku joogaa. Marka inaad moraalkiisa aada ilaalisana waa waajib qaran.
Waa tahay. Kuwa ku jira Shabaab marka hadda hadday kasoo baxaan sidaasoo kale miya ayakana isku soo taagaya?
De waxaaba la yidhaahda adiga waxaa la dowladdan qofka ka shaqeeya wuxuu aaminsan yahay qofka ogow waa guul daraysaa.
Ya.
Hay.
Qofka markuu adiga kugu soo laabaayo, guul darro mihii kala kulmaa uu jiri ya.
Haye.
Ee asiga uma imaan danaa kalifta ee wuxuu aaminsan yahoo kale oo ku soo kordhayo ma jiriyo. Hadduu marka qofki uu soo dhibtoodo oo uu adiga kugu mabdi'iisa inta ka soo leexdo, kaagi inuu uu shaqayn kariyo, kiishiina uu istoob garoobo, uu fahmiyo, adiga waxaa lagaa rabaa dee Qur-aanka waxaa ku jirta walmu'alafati quluubuhum, inaad soo dhaweyso ood soo duunto. Taas waa sidii ma taqaannaa ay diinta islaamku qabto. Marka adiga welcome inaad dhahda waa ku qasbantahay. Haddii adan dhihin, cadowgii ou la soo dagaalay iyo xumaanti ou soo aragay aad ku qasbi, marka kuma qasbi karti, waa inaad waa inaad ka ilaaliso.
Waa tahay, laakiin sidee ku aamini karaa qofka wixii qalbigiisa ku jiray inay isbedeleen?
Taas nidaamka dawliga ah, xukuumadda markaas jirto ayaa waxaa laga rabaa marka inay qofka ay soo dhoweysay iyo dowladda waxaa laga rabaa inay maareyso, ya, inay hortaba ku qanciso marka ugu horeysa waxyaabaha uu ma taqaannaa qofkaanu laga rabo muddada soo socoto. Ya, waa soo yimid qofkii sooma, waa soo dhoweysay, muddada soo socota iyo mustaqbalka marka horeba waa in lagala dhiilgalaya oo qofku markaas uu isagu xilliga uu doorasho ka qaybgelayo iyo xilliga uu ma taqaannaa iska nasanayo iyo shaqada uu qaadanayo oo markaan ay dowladdu u fargaraysay doorkiisu waxa uu noqonayo, waxaas waxaa la rabaa inay siyaasadda xukuumadda laga rabaa.
Doorkiisu wuxuu noqonaya. Laakiin makuu muuqataa qodobkaas hadda aad sheegtay inaan tallaabadiisi la qaadin oo iyadoo taas la samaynin la ogolaaday?
Runtii hadda dowladdu hadda waa tii ay markii dambe warqad soo saartay, ay tiri xil ay tiri Mukhtaar lama gaaro xilliga uu sharara.
Wasaaradda amniga.
Ha, waayo xukuumadday ka mid tahay, ha, wasaaradda oo amniga waaye. Hadda arrintaas marka sidii ay wax u saameysay iyo inuu habka ay ku dhammaan doonto iyo inuu Mukhtaar aqbalay, weli wax dhiman waaye, laakiin waa ka hadashayo bareerheeri waa dhiibatay. Marka laakiin sidaas waxaa la rabaa idoo ah in wax ay isku og yihiin ay shaqadu ku dhammaato oo ayna naqan wax oo markaas khasab ku socdo.
Ha, laakiin iyadoo saas la soo saaray, warqadaas ay jirto, haddii doorashadii dhacdo la soo doorto, maxaa dhacay?
Haddii la soo doorto, hadee waxaa la yidhaha sideedaba haddii doorashada uu ka qayb galo, dowladda Soomaaliya ka tanaasushay aragtideedii, soo fahmi maysid? Waxay ogolaatay ay ka dhigan tahay inuu tartamo, waxayna isla ogol yihiin oo ka heshiiyeen warqaddi, soo fahmi maysid? Markaas wada shaqaynaa u bilaabay, ileen waa isfahmeyne.
Laakiin warqad kale haddaysan soo saarin ama aysan ka hadlin oo meeshaas ay ku dhammaato,
Ha, ay doorashadii hadde inuu hadda ka qaybgelayo iyo inuuna ka qaybgelayn aa dhimanhe, waa dhimanta.
doorasho dhacdo, warqadda waa qaatay, shahaadadii. Hey. Hey.
Laakiin calaa kulli xaalin adiga dowladda waxaa laga rabaa haddii uu tartamka galo oo uu guuleysto, dowlad goboleed inuu yahay inay u aqoonsato madaxweyne wee Shariif Xasan uu ahaa ama dowlad goboleedka madaxweyneheesii oo kale, waa ku qasbantaha dowladda.
Madaxweynihii.